Waxaa rabaa inaan la hadlo, horta inaan ka hadla raba arrinta marxuumka Hargeysa lagu dilay. Allah u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo owlaadiisa, xaasaskiisa, waalidkiisa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Walaalkii asagoo cabanayo oo u cabanayo yaa daaroodahay baa waxaa la keenay social mediaha 2 sano iyo hal sano ka hor iyo Allahu yaclam taariikhda, laakiin sidaa anigu intaan arkay. Maasha Allah, walaalkii hal mid baa maalintaa ka maqnayd, waxay ahayd: yaa Soomaaliye, yaa islaanahay, yaa iga bixiyo diyada ama magta ama dhiigga aan galay. Labadaasaa ka maqnayd. Wax Daarood la dhaho ma jiro. Daaroodku waxay ku yaqaanaan markay rabaan inay kugu danaystaan, ay kugu dilaan qof walaalka ah oo muslina oo laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah dhahay. Waa waxaana u ah dadka hogaamiyaha u ah baa halkaa dhigay. Laakiin maalinta ay dhibaato iyo duruufuhu iyo danta goonida ay ku haysato, Daarood lama tihid. Shaqsi kasta oo Soomaaliyana taasaa ka maqan. Waan isoo dhaweynayaa kurtigiin, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahayga Soomaalida oo adduunka ku yimi. Dadka luuqadaha kale oo anigu aan waqtiga geliyey oon bartay oo qaarna duruufuhu iyo qaxaya qaxootinimada igu nacana, dee waqtigaada haddayba fikradaadu sidaa tahay, adigu waqtigaada ha iga dhumin. Kuwaasna dhambalyadaas baan hawada usoo marinayaa oo komanada ka dhiibo carada ah markaan ku hadlo luuqadaha ajnabiga. Luuqada waan bartay, waxaan loo bartay in la isticmaalo. Haddana adigu ma huridid oo adduunka waa inaad la socotaa. Soomaaligu wuu sii gabaabayaa. Soomaaliga inuu gabaabana heerkaas waxaa gaarsiiyey madaxda xun oo Soomaaliyeed oo qabiilku ku duugan yahay oo qadiyadda qabiilku saa-id u joogo. Waxaana u badan ragga, ayagaa dumarkooda ilmahooday ku koriyaan, dumarkooday kula dhaqmaan, curadyada waxay ku dilaan, curadyada hooyooyin Soomaaliyeed bay harya habeen ku dilaan. Waxay dhulkii bay ku qaxiyeen, Ilaah bay Soomaali ku direen oo caradii Ilaahay baas oo dhulkii iyo ciiddii iyo maaragtay meeshii Ilaahay noo qadaray inaan ku dhalano, Soomaalinimadii Ilaahay noo qadaray bay waxay ka dhigeen karkar iyo dhibaato. Saasaa markay qadartay qofku luuqadda uu isticmaalayo inuu jiilka cusub baa anigu la hadla, ayagaan daneeyaa. Anigoo habar aniga aan isku da'nahay iyo Soomaaliya, dadka fikradda iyo maskaxda leh baa waxaa rabaa qadiyadda aan aaminsanahay oo ah inay Soomaalidu ka gudubto ree hebel. Ree hebel bay Soomaalidu u dooxan tahay, ree hebel bay Soomaalidu ugu jirtaa afduub, ree hebel bay u dhintaan, faa'iido kama helaan, maaragtay dhibaatada, sadaqadoodii, Soomaalinimadoodii, bini-aadinimadoodii, shaqsinimadooda, waxaasoo dhan waxaa hor istaagan qabiil. So waa inaan noqonaa dadka adduunka uga tegaya owlaad Soomaali sheegto, siday anagu waalidiinteena ay u khasaareen, ay maaragtay uga tageen dad maaragtay dunidu ka aaminsan tahay inaan nahay dugaag geedaha kasoo degay, inay owlaadan dhalnay owlaaday sii dhalayaan sidaa inay dunidu kasii aaminsneen intay adduunka ku noolyihin. Waa inaan shidaal ku shubanaa oo energygeena gelinaa oo fikradeena gelinaa oo maskaxdeena gelinaa. Qofkaan taa garanayn oo kusii socdo riyadii beenteeda, kumanaan iyo kumanaan Soomaali ee billion of Soomaaliya lagu aasay oo adduunka ay ciidda ka hooseeyaan, kuwa kusii socdo arrintaa waxaa weeye inay riyadiioo kale kuwo kale kusii socdaana. Qofka Soomaaliga oo rabana dee asna wuu khasaarayaa, ubadkiisa khasaarayo, kuwa ka dambeeyo adduunka intuu joogaa khasaarayo, kuway sii dhaleen baa khasaarayo. Wado madow oo xalaqa buu marayaa. Tobanaanka u gurbato qaar baa xataa madaxweyne kasoo Soomaaliya ay siyaasadda ku diidaan oo hogaamiyaal been ah oo beel baa isku nahay, ree hebel baa isku nahay, oo af duubanayo oo isbaaro oo bareer ah oo qabiil ku duugay u dhiganaya bay shidaalkooda ku shubaan. Madax bay waxay dhahaan hala dila madax hebel, dhul ayna ku dhalan, afkooda ay garanayn, ay dhaha aabbahay baa waag ree hebel kasoo jeeday bay rabaan. Qof Soomaaliya oo riyo Soomaaliya kusoo koray oo ciidiisa hooyo oo hogaankiisa aaminsan inaa afduub lagu qabsan qof Soomaaliya lagu dilo, beel walba ha kasoo jeedo. Taas waa taa. Soo Farxaan, Allah u naxariisto walaalkii lagu dilay Hargeysa.
Maaragtay, Ilaahay subxaana qaadirka jannada ha ka waraabiyo, dhiigga iyo dhibaatada iyo dembiga wax walbo Ilaahay maaragtay cadaabta ha ka difaaco, Ilaahay maaragtay ha ka cafiyo. Maaragtay, kitaabkiisa Qur-aanka Ilaahay waxaan uga baryaa inuu gacantiisa midig ka siiyo, inuu owlaadiisa iyo islaamihiisa adduunka uga tegay inuu Ilaahay ka halaagin asaga ka dambe. Beesha Dhulbahantana dhambalyaa usoo diraya. Waxaan ahay 32 jir Soomaaliyeed. Hogaamiyaha aad beel beel ahaan aad u haysataan ma ahan hogaamiye meel walba ama Hargeysaha nii joogo, maamulka Hargeysa ama Soomaalida kale nii joogo. Waa hogaamiyaal xun, waa waxaa ku duugan qadiyad xun ay ku khasaareen curadiyo badan oo ree, maxaa la dhahay, ree Laasacaanood lagu duugay, oonan maanta ay meelay ku baxeen khasaare mooye aanan jirin. Waa inaad dib iskugu noqotaan, waa inaad garataan inaad tihiin Soomaali, weliba aad ka mid tihiin beesha ay Soomaalidu ay nigu riixayso, oo marna Isaaq nigu laynay, mar maaragtay Majeerteenku nigu laynay, mar Xabashidu nigu laynayso, mar Ogaadeenku nigu laynayaan. Fiiriya, Ilaah baa jecel cadaaladda, runta Ilaah baa jecel. Beel waxaa tihiin ku burburtay hogaamiye khasaare ah, hogaamiye khasaare ah. Hogaamiyihii aad haysataan oo meel walba nii fadhiyo ma ahan hogaamiyo xaquuqdiina u qalmo. Beel walba oo Soomaaliyeed ama cid kasta oo Soomaaliyeed taasaa ku duugan. Qadiyadda Soomaalinimada buu qof walba ku helayaa xorriyad iyo xaq. U gurmada, waad u gurmateen beelahaba, shidaal baad ku shubateen, hoolal baad u kiraysateen, lacagaad isku aruuriseen, naagihiinii ilmaha ku koriya silaca, curadyadoodii lagu duugay, maaragtay, riyo been ah. Waxay u gadeen dahabkoodii, enerjigoodii bay u gadeen. War dib iskugu noqdo oo ku cimri qaata kuwii tegey, oo qaar ku tegay oonka, oo qaar ku tegay gaajada, oo qaar ku tegay cudurrada, oo qaar ku tegay maaragtay riyo cadow oo nin maaragtay Soomaali la sheeganayo uu u rumeeyey riyo cadow. Waxaan xasuustaa anoo yaroo ilmo yar ah, qofku inkastoo aan qadiyadan aan videogan rabin aniga inaan iska hadlo, anoo yar oo xabsi ku jiro baan waxa ay soo xasuusiyey guddoomiyihii hore, maaragtay, ONLF oo Qalbi Dhagax naaneystiisu tahay, hadal uu ka jeediyey idaacadaha adduunka, meelay ahayd garan mayo, Allahu yaclam bay ahayd. Bal fiiri qadiyadda nin dhan oo halgamo Soomaaliyeed ah oo u halgamaya dhul Soomaaliyeed oo la haysto inay soo gumaysnimadu ka kacdo, oo riyada Tigraygu gabar dambe oo Soomaaliyeed aan lagu kubsan oonan lagu dooxin, oo curud dambe Soomaali lagu dilin, yaa oo ay gumaysiga ka baxaan. Nin halyaaw ah baa wuxuu naga dhaadhicinaya oo hawada usoo maraya. Nin waxa ay soo booqday shalay ku dooxayay curad Soomaaliyeed, qadiyad nin shisheeye ah oo ah Al-Shabaabnimo, maantana ku dooxayo qadiyad been ah oo indho tiran oo meelay u gudbaysa lahayn, oo riyo been oo guri madow ah inuu ku dooxo, maaragta, Ogaadeen baa iiga xigay nimankii Daarood oo qaar Majeerteenka ahaayeen, oo qaar Ogaadeenka ahaayeen, oo qaar Mareexaanka ahaayeen, oo kasoo afduubtay, maaragtay, dhulkiisii hooyo iyo ciiddiisii hooyo uu joogay. Yaa Gaalkacyo waxaa isla dego Habargidir, Majeerteen, Leelkase, Ogaadeen, Mareexaan iyo Madhibaan iyo Horaarsame iyo Dir iyo Garre iyo beeshaan Gaaljecelka xataa way degaan. Si Soomaali oo dhan baa isla degto. Un hogaamiye unbaa mar walba wuxuu rabaa riyo beena inuu cid ka dhaadhiciyo, uu ummad Soomaaliyeed ku laayo, uu ayagana uu dhaho "Iigu sacabatumo, Allahu akbar, bismillaah, iigu sacabatumo" uu dhaho. Wax xaqdarro ah oo kuwii asaga ka horreeyay inay godgeliyaan mooye, ummad Soomaaliya ayna faa'iido ku keenin, ayna dowlad ku dhisin, ayna qof Soomaaliya ku baahatirin, ee dhul Soomaaliya ku dhisin, afduub maalin walba ku jiraan, laba meel ay dhaafi karin. Madoobana riyadaasu ku jiraa. Marka Qalbi Dhagaxow, dhambalyadana kuu soo diray. Waxaan ahay shakhsi Soomaaliya oo weliba Weliba boogta ragga Soomaali ku taalo, dumarnimada aad u malaysaan inay tahay inaa laga sameeyey xawayaanka inaan la mid ahay ay nila tahay fikradda dumar Soomaaliyeed, islaamihii xeerka naga dhaqaysay oo raganimada iyo qooranimada aad sheeganaysaan asturaysay oo nihabaysay oo horaadyadooda nii dhigaysay baan la fikrad ahay. Hooyadaa baan la fikrad ahay oo dumar la ahay. Qalbi Dhagaxow, waxaad naga dhaadhicinaysaa inay riyadii lagu duugay hogaamiyihii maxaa la dhahay, curadyadii ONLF, meesha cidlada oo riyadoodii la dhigay, ay kuwii lamidka ahayoo maaragtay ahaa, maxay ahayd meesha magaceeda, Casmara ka dagaaltamayay oo la dagaalta ciidooda iyo dadkooda iyo xorriyad inay u yeeshtaan oo Tigreygu uuna ku gowracin nin dambe oo maaragtay maxay ahayd wadankii, muxuu ahaa wadankii iga hoos baxay, Eritrea, inaan lagu duugin. Riyadoodii way u rumowday. Maxay ugu rumowday? Waxay haysteen hogaamiyo dadkooda iyo qofka sheeganayo, ma aragtay, Casmaro ku nool inaan gumaysi uuna aan Addis Ababa lagu gowracin, aan Addis Ababa looga talin, oona loo ciidooda la dhihin ciid ka tirsan Addis Ababa, maaragtay, gumaystaha joogo bay ahayd. Laakiin aawe riyadii? Waa adiga naga dhaadhicinayside oo cidaha sakhiirada ay usoo diraya maskaxdooda inaa Madoobe uu Ogaadeen, maaragtay, cir u lulaya. Uma lulaya Ogaadeen cir, waa danayste, waa doqon shalay ku duugayay ummadiisa iyo curadyo Soomaaliyeed qadiyad nin ajnabi oo Caraba uu leeyahay, qadiyad Alla uu lahayn uu ku dabagabanayay, oo ah shidaal, maaragtay, iyo dhul khayraadku iska buuxo uu daaraha ku dhiso oo daaraha Dubai lagu dhiso iyo Qatar iyo maaragtay Khaliijka bay ahayd. Ya had buu rabaa haddana inuu Ogaadeen ku geliyo. Ogaadeen aawe? Ma degaan Kismaayo. Ogaadeenka ugu sokeeyo wuxuu degaa halkaa iyo wixii ka jira Dhoobley halkaa, waana dhulka Axmaariga uu maaragta Xabashidu, maxaa la dhahayo, Kukuyadu haysato. Heedhe, Kukuyadu dhulkay haysato weeye, harya habeen lagu duugayo oon aanan loo hayn, maalinna loo dhahayo Kenyaad ka tirsantihiin oo dad Kenyaatiyaad tihiin oo ummad. Qofka Gaariso joogana harya habeen waa lagu dooxaya, waa la dilaya, xoolahoodii baa la leynaya, dumarkoodii baa la kubsanaya, wadadii baa la dhigaya. Dan kamale hogaamiyahoodii, hogaamiyaashooduna iyo kuway ku shidaal shubanayaan ay sadaqadooda u dhiibanayaan oo Ogaadeen baan dab u shidaya. Waa beel kastoo Soomaaliya, qof walboo Soomaaliya riyada beentaa uu ku dhumay wey, uu ku libqay riyada beenta oo hogaamiya beeleedka screamiska ah ay kasoo baxayaan oo meel ay wax ka qabta ayagoo wareersa oo qalbigoodii madoobay, ree hebel baan ahay, kana baa ila dhashtay. Aawe, aawey riyadii, maaragtay, dhulkii Ogaadeeniya u dego? Aawe, aawey? Hadday run ka tahay, wuxuu ku leeyahay Kukuya aniga gada ii qabanayso, Kukuya ii dooxayso, shaqsi Soomaaliya, Kukuya Farmaajo iila dagaalayso, diyaarad baan soo degsanaya. Waa riyadii beenta ahayd oo Jigjiga maanta ay Oromo gacanta ugu jirto. Riyadii beenta ahayd ya waxaan ka tirsanahay Etoobiya bay ku leeyihiin. Etoobiya Oromadu kacaankoodii riyadoodii bay ku rumaysteen, ayagaa u badan Etoobiya. Hogaan intaasaa loo diidanaa, intaasaa la gumaysanaya, intaasaa lagu shidaal shubanaya hogaamiye dhuuntala oo calooshii soo shaqaysta ah oo Oromaa oo qadiyadiisu ay tahay keligaa dharag iyo magac yeelo, aanan dadkiisa dan ka lahayn oo dhibaatada ummadiisa haysato iyo gumaysnimada ay ku jiraan aanan ogeyn. Yaa meesha Qalbi Dhagaxow, hedhe, dhambalyadayda dhegayso. Yaa habar Soomaaliyeed baa xaarka kaa tirtay anoo kale ah. Dhegayso, qadiyadaad diraysid yaa qadiyad Ogaadeen wax u taraysa ma laha. Aniga gacantayda midig iyo gacantayda bidix baa Ogaadeen iyo Mareexaan ah labadoodaba, midna Bari Hiiraale iyo Madoobaa dooxeen. Maalin bay hadday adduunka aan sii joogo ay nool yihiin, insha Allah, maalin baan ayagana uga daba tegaynaa dhiigoodii.
Maalin ayaan uga daba tegaynaa kuwa aan silaca ku koriyey oo reeabtigu koriyey. Qadiyad ogaadanimo ku dhimo nigama yeelayno intaan nool lahay. Qalbi Dhagaxow, dhambalyadayda dhagayso, dhagahaada u fur. Soomaali sharqanteedu idaacadaha adduunka iyo meelaha la iska hadlo oo Soomaali hadalkoodu meel dheer buu ku dhacaa. Yaa hadal waxtarkoodana meel dheer ku dhicina oo meel khasaaraa ku dhace, laakiin hadalkoodu meel dheer buu gaaraa. Qadiyadda aad ka dhaadhicinayso beesha Ogaadeeniyo beesha Isaaq baa ku dhintay. Yaa ilaa hadda saas ila meerayso, ila meeraysay Hargeysa ku jirtaa. Dad baa usoo dhididay, maamulkeeda usoo dhididay, qadiyad Soomaalinimaa ku duugnayd, xorriyad bay raadinayeen. Nin walba wuxuu raadinayay siduu asagu magac u yeesho. Ummadanoo Soomaaliya Hargeysa ku noolayd hal qadiyad ayaguna ma dhaafi karaan. Yaa Laasacaano dhinaca uma dhaafi karaan. Yaa wakaa intaasoo maamul laga dul sameeyey qadiyad iyo kibir iyo dhudhud reere aan dowrac. Soomaalinimadu sidaa uma qalanto. Qof walboo Soomaali oo dhibaataysanna Soomaaliyey buu dhahaa maalintay dhib ku gaaro, laakiin maalintuu fiyow yahay, uu energyga hayo, uu lacagta hayo, wuxuu ku shubanayaa energygiisa iyo lacagtiisa iyo sadaqadiisa meel khasaare ah. Wata eeg inankaa, Allah u naxariisto. Eeg inankaa, inankaa eeg, 4 sanuu xabsi ku jira. Eeg, 4 sano wuxuu ku hayay yaa Daaroodahey, yaa Daaroodahey, war iga bixiya, yaa maqaldama waa Ilaahaye, war godobtaan galay bixiya oo xorriyadayda ii soo celiya oo ilmahaygaan u xamaashe. Fiiri Daaroodnimadu, madaxda Daarood wey, waa munaafiqiin, Rabbi iyo rasuul aan aqoon, bulaadinimada wax ka aqoon, dugaag, dugaag rag isku sheegay, dugaag wax doortay lahayn, dugaag ummadoodii isku laynaya, waa dugaag. Midka dhahaya beesh yaa
Madaxda Habargidir, anagoo Majeerteena, anagoo Mareexaana, anagoo Ogaadeena,
anagoo xagga buu ku leeyahay. Eeg, eeg, eeg. So yaad ciirta u lushaa, yaad ka daadisaa. Eeg caanaha biirta ee geela Soomaalidu dhaqato, yaa markay kaydsadaan dumarku waxay uga soo saaraan, waxay ku baantaan raggoodu markay ayaga isdooxaan, oo waxaa la dhahaa marna waxaa la dhahaa subag, marna waxaa la dhahaa sixin miya, ma garanayo, waan iloobay. Anigu waxaan ahay ayeeyo koris baan oo xoogaa waxaan xasuustaa dhaqamadii hore Soomaalidu lahayd. Eeg halkaas ma aragtay, waa ciirtaasoo kale. Yaa qofku markuu keedsado anfac buu ka helaya, laakiin qofku hadduu khasaariyo, maaragtay, sixinkaa u beeldareeyo, dheefteedii ma cunayo. Waa sidaasoo kale shaqsiga Soomaaliga wuxuu beeldareynayaa naftiisa, beri kamaal geedku harsan lahaa, meeshuu cadow shisheeye iyo cadow sokeeye uga badbaadi lahaa buu dab ku wadaa, dab ku dhejinaya, riyo beena ku dhimanaya, riyo been ah. Kuwa Geda joogaana riyadaas meelna ku gaaray, kuwa hadda Kismaayo hayste ma aragtay gabdhaha gargooradaha ka furanayo. Madaxweyne ku-xigeenka hadduu sharaf leeyahay ama uu aqli leeyahay ama nin wax go-aam maaragtay hogaamin kara uu yahay, Madoobe yaa nin buu bay waxay beel Mareexaan u la ah oo reegadoodka u afduubay oo wax doortay leh, isagu is doortay baa wuxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Naagtiisu oo Ingiriiska uga tagtay buu hoteelkii askar ka dulgeeyey. Yaa askar buu ka dulgeeyey. War gabar baan ahay oo xaas baan ahay, gorgoorada keliya kuma baxaye, honeymoon baan ku jiray, aan xirtee diraca ordayga dul dhaqaaqa na anaga amar baa nala soo siiyey, gorgooradaada kusoo bax. Yaa heedhe, ninka aad maaragtay Qalbi Dhagaxow aad naga dhaadhicinaysid qadiyad reer buu soo wadaa, yaa waa ninkaa.